Dowladda Shiinaha ayaana dalkugal waxa ay siinaysaa ilaa shan dal oo ku kala yaala qaaradaha Yurub iyo sidoo kale Aasiya. Shiinaha ayaana sidoo kale 60 dal waxay markaasi muwaadiniinteeda muddo hal sano ah qaarkood ay u ogolaatay in ay dalxiis ay ku tegi karaan wadanka Shiinaha, si ay markaasi ula qaataan waqti dadka ku nool Shiinaha, wax badan ay uga soo ogaadaan xaaladda. Jamhuuriyadda wadanka Shiinaha ayaana sidoo kale markii ugu horreysay arrintani ogolaatay. Dalalka markaasi loo ogolaaday waxaa ka mid ah Jarmalka, Spain, Talyaaniga iyo sidoo kale wadamo kale ayaana ka mid ah oo ay markaasi ka mid yihiin, sida markaasi lasoo warinayo, wadamo kale oo ku yaala qaaradda Aasiya. Dowladdan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegtay in wadamadan ay si gaara markaasi ugu ogolaanayso in ay dalxiisayaasha ay tagaan, si ay markaasi wax badan ay ugu soo ogaadaan dhulweynaha Shiinaha iyo sidoo kale dadka deganba. Jamhuuriyadda Shiinaha ayaana sidoo kale markii ugu horreysay arrintani ogolaatay, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay markaasi ay soo kordhin doonto dalal kale oo iyagana markaasi ka qayb noqonaya in markaasi dalxiis ay ku tagaan wadanka Shiinaha. Shiinaha ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay wadamada ugu dadka badan dunida marka loo eego, waxaana sidoo kale markaasi ku nool malaayiin dada, iyadoona Shiinaha markaasi uu ka mid yahay wadamada dhinaca markaasi xiriirka wanaagsan la leh wadamada caalamka intooda ugu badan. Shiinaha waxa uu diiradda uu saaraa arrimaha ganacsiga, waxaana uu sidoo kale markaasi dalalka ugu badan uu xiriirka uu la leeyahay lasoo warinayaa in ay markaasi ugu horeyso qaaradda Afrika. Inkastoo wadamadan markaasi uu Shiinaha uu sheegay in uu siinayo dalkugal iyo sidoo kale deganaashiyo dhinaca dalxiiska, haddana ma jirto qaaradda Afrika marka loo eego wadan la siiyey.